Kulanti wanaagsan akhyaartiinana dhegaysanaysaa, halkani waa Daljir. Dawanka aad maqlaysaan waxa uu arar u yahay barnaamij gooreed larkiisu yahay dood iyo dib u heshiisiin oo Khamiis kasta 6:30 fiidnimo aad dhegaysataan. Waa qalimka Maxamuud Xasan Ducaale uu kaashanaya Maxamed Axmed Warshe.
War maxaa sheegteen?
War nabad baan sheegnay.
Haddii adiga lagaa helo.
War tafantaaf iyo ciil sidii aan yarta soobay xalay taah ku caweeyey ee maxaa talo haysaan?
Oo maxaa tamanaysay ama aad tiigsanaysay?
Aniga tuf baabay hayso taydoo ballood liitaa.
War ma qabqablaa taa qaylo badanidaa?
Tilmaan taa ka sarraysiiyo tusmo weeye warkiisuye taladiisa dhegaysta.
War idinkoon isku daalin, doodna aan isku xiijin, in yar ii daja hawsha.
Waa yahay.
Dadkii noo matalayay dalka aan hadda joogno, gaar ahaan degmadeennan Minneapolis, ergadaan dirsanayno Dabshid baa u horreeya, Deggan waa lambar 2, Dalmar waa ku jiraa, Dulqamaa bixi doonta, Deggan baan ka marayn. Isku soo wada duub, aan diyaaradda raacno, dalkii maanta u duullo, danta gaara ilowno, dadkii aan isu keenno, dibna aan u midowno, heshiiska aan doc istaagno, duqaydeenna addeecno. Aniga waa iga talo, saaxiibayaalow, dangaara malihi. Waxaan doonayaa dalkeennii burburay iyo dadkeennii inaan nabadayno oo aan shirka dib u heshiisiinta ka qayb qaadanno.
Saxaabiya ama ha saxaabinina, war dalkan aad ka hadlaysaan dibad baan ka jira, nin dantiisa yaqaano damqanaynin ayaana. Dalxiis baan ku jiraa, raabka oon ku dekeeyiyo muusig baan dalbadaa, marmarna ways dallacaayo daruurahan dhex mara. Ee haddii aad isdishaan iyo haddii qoon lagu duulo ama duul la gumaado ama dawlad heshaan, ma dan baa iga haysa warkan aad daldalaysaan iyo dib u heshiisiintan? I don't care, I am qurbaawi.
Waxaa nasiib darro ah inay Soomaali badan maanta garan waxay dhibah ee lasoo maray. Markaa xusuustan ayaan tusaaleynayaa. Soomaali oo mida isku magacna ah, meelna wada taal, mabda' diin iyo meerto dhaqan iyo maamuus gacal iyo af la maaliyo, magaalo iyo miyi meelay joogaan isku maangaran, yaa la mirayoo musiibo herdiday. Wax la soo maray cid baan mogeyn. Madax toban oo dadka magaca ah ayaa maatadii meelay joogaan magaaliyo miyi been ku muhiyo maanka ugu riday. Xaq baa naga maqan aanay magac dhabin. Yuu ku maqan yahay? Yuu ka maqan yahay? Yaa ma hoobsaday? Mar isweydiin. Madaxbaastaa mid ka midabaa mar wuxuu odhan maamul dowligu markuu soo baxo anaa mudan ahe, majihii noqo aan ku magacdhabo, mirir ha soo celin, waan ka muranoo miiskay weli taal. Mid kalaa odhan midka igu xiga waa miskiine, murdis ha u haro. Markuu leefee u macaansado midda dhabaqa ah aynu moosno musku tuuree magaciiba dib yaan loo maqan. Markaa dabadeed labadeen megel maamusli'idiyo maataqadintaan isku maangaran saanu maas kale meesha soo gelin in midkeen haro waxba kama qabo. Ummad meel taal run mutaxan iyo been midkay tahay waisku mudataa. Marka maankood mugdi kala galo ismay mariso eh maqaawirtiyo wixii madax ahay maro kala jirin. Mar waxaa jiray dowlad muruqloo mid miskiinoy meel ka darisiin cagta mari tidhi, kibirmaaggii yay ku maratay. Mar baa waxaa jiray naag masayrtoo maagtay saygeed, muddo dabadeed maamusli'idii loo maxaabsaday, makaankeedii maqrib laga diray. Mar baa waxaa jiray taajir malabsada macaash sare hano maanka geliyey, markab kirabuu miisaanqaadkii muggii laba raray, Malma dabadood marsadhaafkii mool markuu tegey yuu muquusoo maalkii kala degay. Marbaa waxaa jiray wiil ismahadshooyayga muruq weyn ku muduci jiray. Wuxuu magac ba'ay maalinbaastii mid miskiinoo muuqa waydka ah ay ismaageen. Mur cabsiyeyoo muxuu magaxumo meeshii kala tegey. Marbaa waxaa jiray boqor macangega maamul xumadana loogu magac daray. Muddo dabadeed meeshuu maamulay markii laga nacay saanba loo mirin mugdi gudistii dhar miskiin xiro iyo miciin biday. Hadday madaxdeen maanta joogee madalaha taga mabda'a garan waxaa muran la ah mid midkii hara inba loo marin mataalada kore. Oo maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa marbaa waxaa jiray dad madoowo meesha geeska ah maabka kaga yiil, macna darri bay isku mariyeen, maantaan la ogeyn melay aadeen. Muuse Nawnaye yaa inoo maqan.
Waxaynu ahayn dad jira, waxaynu lahayn dalwacan, madowbaynu ahayd inaynan dib ugu noqon. Maydawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawan nooma curaan. Waxaynu ahayn dad jira, waxaynu lahayn dalwacan, madowbaynu ahayd inaynan dib ugu noqon. Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curaan. Waxaynu lahayn duqay dagaallo hadday dhacaan samaanku dabooli jiray, miyay dulkii madheen? Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curaan. Waxaynu lahayn duqay dagaallo hadday dhacaan samaanku dabooli jiray, miyay dulkii madheen? Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curan. Waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curan. Waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curan.
Soomaaliya intaa waxaan raacsiinayaa dee maanta mar hadday Maandeeq inoo dhashay waa lagama maarmaan inaynu midigta isqabsannaa, midnimo doonnaa, dalkeennii iyo magaciisii iyo sharaftiisii dib u hanannaa. Taa waxaynu ku gaari karnaa wixii khilaafeena dhex yaalla inagoo meel ku turna, gaar ahaan dadkeenna qurbaha jooga, waayo dadkii aynu intaynu ugu tagno ama toos aynu ugu tagno ama warba aynu gaarsiinaa, aynu maankooda ku ridnaa. Waxa inoo wacan ee inoo wanaagsan waa dib u heshiinta, waayo siday macaanayd ee waddankeena iyo dalkeena iyo ciiddiina gudaheeda aan ka heli jirnay marnaba dibad ka heli mayno kuna seexan mayno. Taa yaan la mogaan.
War waa kaa dadkaan rabnay. Saaxiibkay Degane ayaa si fiican wax iila gartay. Dan gaara kama lihi. Isku miis ayaan saarannahay Soomaaliyey, waxaana ku dadaalaynaa sidaynu uga qayb qaadan lahayn shirka. Waxaana idinku darayaa erayo yar oo kooban. Mar hadday duqaydii iyo duubcadeennii dadaal ugu jiraanoo dalkeennii ku shirayaan, isla daydayayaan dadku inay heshiiyaan, kuweennaan qurbaha degay waa inaan dareero dalkii aan ku noqonno, diiftiyo xanuunkii diihaalkii tuuroo, deg deg aan u bi'innaa, danyarta u adeegnaa.
Waa run, Allalahay, waanu kugu raacnay.
Ducana noogu dar.
Daa'imow Ilaahow xumaa naga dulqaadoo dadka yagu heshiiyaan.
Aamiin.
Daa'imow Ilaahow dulmi iyo xumaan fale dumiyaha ha noo qaban.
Aamiin.
Daa'imow Ilaahow qurbaha waa ku daalee dalkoo nabada noo celi.
Aamiin.
Daa'imow Ilaahow deriskii isxaq dhowroo isku duuba naga yeel.
Aamiin.
Shirka dib u heshiintana midkii aan ku deganiyo nooga yeel dawiyo khayr.
Aamiin.
Anna erey baan ku darayaa. Waxaad caana maashaa marka cadar guyoodaay, ceeryaamo roobaad, hogol wacani curato, coodkoo markaa dhalay, maqashuna ciyaartee, geeduhu caleentiyo curdinkaba la ciidhaan. Inta caawa joogtaay dadka waxaan codsanayaa, ciidan cashiyo qado cududiina kaga cuna, calankana ilaashada. Waxaad ceebba mudataa oo aad cirib xumaataa marka cirifka kaaga ah cadow aad u loogtay. Soomaalaay, Soomaaliya israacdo.
Saxaabiya ama ha saxaabinina, waxa uu idiin akhriyey ninkani waxba kama jiraan. Miyaydaan wax garan karayn? Miyaydaan go'aan lahayn? Maxaa tigid goosi iyo Soomaaliya gaarideed geediya hawl idinku wacan? War imisaan kor iyo hoos wax idinkugu sheegay? War waa iga talo ee gurboodkiina ha ka tegina. Dib u heshiisiintan aad ka hadlaysaan wax ixtiraafsan iyo wax agsoon midna ma jiro.
Walaalayaalow, dadkeennan meesha isugu yimid, waxaad ogaataan haddaynaan isku af noqon meel gaari mayno. Dabshidna way naga soo horjeedaa. Arrintaasi aad ha looga fiirsado. Dumarka xaggeedana waxaan leeyahay, anigoo gabaroo ku gaboobay qurbaha, gurboodkaygii dhammaan dalkoodii garanayn, duqaygii guryamaayo, Soomaaloo gogol xaartay, nabad loo gurbanayo ayuu gees isku taagoo wanaaggii garan waaye. Ee guddiyo taliyo sidee baan u galaa? Waa inaan ka tashadaa oo aan dib heshiisiinta ka qayb qaataa.
Waxla yar baan idiin sheegaa, ma la isiinayaa beesa shirka haddaan ka qayb galo? Haddaanan beesa soo daldalayn, ani maxaa isku daalinaa?
Waxay ila tahay anigu waan idinku daalay, wax sheegiinna waa ku daalay, wax tusaalayntiinna waa ku daalay, si walba waa idinku sheegay, kor iyo hoosba waa idinka tusaaleeyey, suugaan baan idinku tusiyey, Soomaali baan idinku tusiyey. Mar allaale iyo markii aan wax idinkaga tago oo aan wax isla meel dhignaba, waxaa imanaya Dabshid. Haddii Ilaahgay kuu ron yahay wuxuu adeegsanaya wuxuu adeegsan jiray oo haddii Ilaahgay kuu ron yahay 17-ka sanaba dalkeenna ku baabi'iyey, ilaa iyo haddana Dabshidkii sidiisiibu hawshiisii u wataa. Dad wax maqlaayana maa hidin. Mar walba oo wax laydin sheegana waxa weeye hadda ninkii ragga ahaa baa idinka dambeeya. Qofku hadduu Dabshid yahay oo uu shaydaan yahayna, hadda waxay ila tahay waxa weeye waxa keliya oo lagaga meel mari karaa waa go-aan qofka uu ka qaato naftiisa oo uu ku kalsoonaado, dalkiisa oo uu daacad u noqdo, isaga oo niyadiisa geliya dalkiisii iyo dadkiisiiba inay sugayaan oo waxa ay magaranaysaa u fadhiyaan meesha inay isaga tahay. Fursadaha iyo jaanisyada kiin la isugu yeeray oo haddii Ilahay ku ranya adduun weynuhu uu shirarka idinku qabanayana inaad ka faa'iidaysataan oo aada ismaqashaan, adeecdaan guurtidiina, haddii Ilahay ku ran yahay aqoon-yahanadiina, haddii Ilahay ku ran yahay iyo indheergaradkiinaba. Marka waxaan hadda idinku darayaa in yar oo suugaanah oo aan kaga tegayo. Inkastoon idin waanshay, inkastoon idin waanshay oo waddo roon idin saaray, waddankiina hagaaja, walaalooba dhammaan, weynahay ku xiraada, wardigiisana haysta, wacdi iima yarayne waalli aad u fisheen oo igu wiirsanaysaan. Anigu waan idin daayey, anigu waan idin daayey. Waxaana inoo ballana haddii idamka Ilaah ka dhigo intaan ka helaayo dad kaleeto oo idinka idin dhaama, dadkiina kan qurbaha jooga.
Waxaan raadsanayaa dad kale oo idinka maskax furan oo idinka idin dhaamo oo magaranaysaa ila fahmaya dhibka iyo magaranaysaa dhibaatada meesha ka taagan, danaynayana dalkooda iyo dadkooda, oo daacad ka ah, aan wadan wax dana oo gaar ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, Dabshid ha nooga tegin, meel xun buu nagu wadaaya.
Ma dadkan ka liitaa? Ma dawgaanan garanayn? Maan dan iyo xeeshay dib u baaro sheekada. Maasadan da'leydaa waxaan uga dan leeyahay, dad yahow aan idiin balballaasho. Soomaali anigu waa aqaan heshiis, dib u heshiisiin, shir xaggaan tagnay, kii Jabuuti baan tegey, Addis Ababaan tegi, kii cirkaan tegi, kii baddaan tegi, waddan aanan kaga qayb gelin anoo dantaydii daayacay oo carruurtayda iyo ilmahayga iyo reerahaygiiba ka haajinay. Soomaali danteed darteed baa mid walba ka qayb galay. Maxaa igu dhacay? Waxa igu dhacay waxaan arkay markaan dhuuxay baaray inaynan waxba ka soo soconayn heshiinayna. Waxaan weliba maskaxdayda anigu sii geliyey shir dambe oo ay isugu imaneen inaan weligood aynay ku heshiin doonin, ilaa nin waxaan ahay intaasoo dhan ka soo qayb galay. Haddaba anigoo Dabshida, Dabshid anigoo waxaan go'aansaday, go'aan ku gaaray meel ay isugu tagaan iyo meel ay ku shirayaan iyo meel dambe oo lagu hadlayo haddii la yidhahdo caalamkao dhan baa isku waafaqay inaan anigu gooni ka istaago gebiyanba bataatanba inaanan waxba Soomaali ku darsan. Waxaa ii raaca labadii waxaa ka taw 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 siiya oo meelaha iyo sharciga waxaa yidhahdaa inaan kala diro, isku diro, kala cayriyo, anagoo kaashanaya maskaxdeeda iyo caqligeyga iyo aqoonteeda iyo qurba joognimadeeda. Nin qurbaawi aan ahay, aqoon-yahan baan ahay, bal aniga Soomaalidan iyo heshiiskooda iyo warkooda maxaa iga galay? Ilmahaygii waa ka soo watay, halkaanay joogaan, waa American, North American joogaa, dal baa gubanaya, waa isdileen, waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, waa diidaan. Soo maaha dabka aan shido oo wal uma shidina hadda haddaysan sii kala guban maradan ku jiro dab shida maahi ninkuma jiro, waa la isku cayaarayaa meesha. War aniga maalin walbaba waxa igu daran kuwa aniga idhahaya hoos inta nux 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 hadal ila yimaadaan, war dib heshiisiin wanaag baan wadnaa, dhexdhex waxaan kusoo daalay. Goorma goorma qaar baa meelaha waxay igaga xantaan, waa qarandiid, waa dawladiid, waa danayste. Ka xaxaabiya dheh dantiina, dantiina aad idinku laftoodu waxay u socdaan waa garanaya de anigu Dabshid baanahay, waan oga sheekada ay doonayaan iyo waxa ay daldalayaan iyo ujeedadooda dhan. Xagga markay tagaan bay isu qaadanayaan feer iyo haraati iyo waxaan loo baahnayn. Waxaase aad uga xuma caalamka isku khasaarinaya oo oranaya Soomaali baa heshiinaysa, Soomaali baan isu keenaynaa. War soo caalamku ma daalo? Caalamku waaba doqon sidiisaba adduunkani wax ma garan Soomaalida welina ma fahmin. Waxaase habboonaan lahayd aniga iyo qaarka igu mid ila midka ah, qaarka ila midka ah, aniga Dabshida iyo qaarka ila midka ah, inay Soomaali taladeeda weydiiyaan oo aysan dadkan meelaha ka nuxnuxuleh oo leh dad Soomaaliyeed baan wadnaa ka hadlaya, dad Soomaaliyeed baan wadnaa sheeganaya, inay iska daayaan, aysan ku daalin. Soomaaliya waa kuwaan anigu horay ugu soo daalay ee i dhegaysta oo mar labaad i maqla. Sidaan horeyba idin idhi, ciyaalkiina iyo gurboodkiinaas ordo iskoolada geysta, waddan dimuqraadiyaad joogtaan, Africa iyo dictator uma baahnidin, uma baahnidin maaragtay. Waxaan ka hadlayaa uma baahnidin. Maraykan baad joogtaa, United States of America joogtaa, dalkii axsaanka inoo sameeyey. Waxaa laydinku soo qaaday diyaarado, halkaana laydin keenay. Maxaa laydin keenay? Dib baan noqonaynaa. Dib inaydan noqon ba halka laydin keenay. Ka shaqaysta waddanka, gurya dhista, baabuur gata, saa wey. Annaga inoo keenaya sheekadii Afrikaanka iyo dictatornimadii iyo wararkii aanu anagu kusoo daalayo, bidaartan ugu gashayo, maxaan ku leenahay ilkihii nagaga daateen. Ma doonayaan warkaa. Warkaa anigu ama qaata ama ha qaadanina, warkaygii waa idin sheeg. Bool shiirka Afrikaanka anigu dib uma dhegaysanayo, mar dambe dhegaysan mayo anigu. Dib dambe ninka u dhegaysanaya anigu maahi. Waxaan u malaynayaa waticiyaha udun waaciya baa la yidhi, dhegihii Ilaahay waashan baa waashan. Waana hadday wax tarayso idin sheegay, idinla hadlay. Talada Dabshid hala raaco baan warkay kusoo gabagabay.
Kaalay, kaalay, waar bal kaalay halkan. Waxa aad Dabshidow la diig iyo ham leedahay dee anigoon ku garanayaa somoogid. Waxaa ku shidayaa oo nabadda Soomaaliyeed aad ku diidan tahay Waxa weeye qabiil weeye, qabiil qolada fadhi ku dirirka eh lagaga sheekeeyo meelahaasaad ka mid tahay. Qabiilka waxaan kaga hadlay, saan uga hadlayna bal dhegayso. Waxaan idhi, waa maxay qabiil? Qabiil qani siduu inagu yiri qorshe weeye garasho, qaran laguma dumiyo, maaha qoomamiyo ciil iyo qoolad shaydaan. Qalad wuu dhacaaye, qafaaraa ka furan, qalbi xaadhan iyo farax qoon way daweysaa. Qowlkii Ilaahiyo diintaa lagu qaboobaa. Ma qaybsano dadkaygow, ma qaybsamo dalkeennu. Waxaan nahay labada qaar, qabsi xadhigga eebiyo isqadarin dhexdeenna, qiimahoy kuleenno, qayrkan ku gaadhna ama aan ku dhaafnaaye. Qafaar tooba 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 wada dhaha.
Tooba tooba wada dhaha tooba. Maadaama masaajidka noo taga annagu markaanu dhahno tooba, markaanu leenahay annagaa tooba niraana. Soomaali baana toobad ku darsanayn, talaanan ku darsanayn, waanan shuqul iyo shaqo midda ku lehayn. Am American man, ma fahantay? Ama garo ama ha garan ama gees ha kaa maro.
War waxaan ku idhi adigoo kale weeye waxaa haleeyey ee aan maatada ka fikerayn, dalkii ee aan ciidda ka fekerayn, ee aan beeraha ka fekerayn, ee aan xoolaha ka fekerayn, ee macdanta iyo baasiinka wax kastoo ku jira aan ka fekeraynin oo kibirsan. Kibirkana waxaan ka idhi, dhegayso, waxaan idhi, waa maxay qabkuna? Qabkuna qamaamiir kuwiisbiday qoomuluud fircoonkii waa kii qaaday oo rogo badda qaaxada u dhigay oo qafaar buu u sugan yahay. Ma garatay waryaa?
Iska soo ka soo.
Waxaan idhi, qofna waari maayo, dee la waari mayside, qofna waari maayo, qabri lama hurayo, qisaas bayna sugayee.
Qisaas bayna Jannada maadaan kuu soo maraya, ma adaa istiraada muraya?
Jannadii u qildayo. War
Anigu jannada jidkaan u maraya waan aqaan, meeshaan u socdana waa aqaan. Gabadhaadan oo kale baq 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 jannada meeshaan aniga hay wacyin wacdi iyo anigu ana midna kaagama baahnay. Waay arag baan ahay. I have a well experience. I'm an American man, okay?
Idhagayso, kaagaasoo kale waan aqaanaa.
Maxaad ku taqa?
Intaad fakri ka tahay, cilmigaad fakri ka tahay, waxgarashada kaa jilicsaniyo.
Adigu kolley iskool.
Malaynayaa dee. War horta naag ma leedahay? U malayn maya inuu adigu naag leedahay. Adoo kale yaa ku guursanaya nin?
Hadda waxaanan go'aansadayba, go'aan baan gaaray inaan naaga Soomaaliyeed iyo waxaaba la hadlin. Naagtayda sabxa kaa galay, maxaa xoogaa lagu galay miya? Waad iga hesh.
War Ilaah waanan kaa helin Soomaali wadani ahoo buuxa. Anigu adoo kale kama hele. Heedhe, Soomaaliyeed xataa wax kugu fali mayso. Naag Soomaaliyeed oo dhiig iyo damiir dhiig ku jirto ku rabto.
Sorry. I'm very sorry. I'm so sorry. Bye bye.
Bayo saasay kugu dhamaatay.
Ciao.
Dhaaf, mar dambe agtayda ha ka hadli.